Aan ku horrayno, xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faahfaahinta warkan la xidhiirta Ilyaas Cabdi Cali ayaa noo soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta duhurkii xabsiga u taxaabay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee la filayo 2021-ka inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagu soo dooranayo madaxweynaha hogaamin doona 4ta sane ee soo socda. Xildhibaanka oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayay ciidamada booliisku ka xidheen markii aanu ka bixin garoonka. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Somaliland kama hadal xadhigga loo geystay xildhibaanka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa xadhig u geysata xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee ka yimaada xagga dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ama mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland kasoo jeeda ee ka yimaada koonfurta Soomaaliyana ay weydiistaan cafis xukuumadda Somaliland ee hadba talinaysa. Heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Farmaajo uu hogaaminayo, ayaa waxa ay kala saxdeen inaan dhinacyada siyaasadda ay isku gudbi karin, taasi oo Somaliland heshiiskaasi iyadu qorat. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgal maalmahan socday oo lagu baadigoobayey xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee xasuuqa ka geystay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha iyo jidadka iyo deegaanada ku hareeraysan degmada Waajid ee gobolka Bakool. 48 saac ka hor ayay ahayd kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xasuuq u geysteen dad shacab ah oo ka koobnaa hal qoys, gaarayeyna tiradooda 7 qof, hooyo, aabbo iyo sidoo kale 5 carruur ah oo ay dhaleen. Hooyadu waxay ahayd hooyo siday uur islamarkaana 9 bilood ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay howlgalladaasi maanta ay sameeyeen.
Qiiba magaca dowladda sheegaas, qiimaha degmada Waajid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid, sidiisiin baan aragaa afan cunuga oo meen sheegdo oo maskiinta oo 7 bilood la jaran dhaafan, dogduwa yarkeen dhaafan, masaakiinta isku shaqaysadaas oo maarane wadooyinka isku shaqaysadaas dhaafan, gaarig damaarkan dhaafan. Isiin kolley ku warqabtan owraaday ini dhacduhu magaalada ka suubiyan oo meen sheegdo foolhun kolley inta tukudiba insha Allahu biidnillahi kariim maka dhiyaas waana ku daba galaan siisingabtan araatan howlgala wedne. Kolley limanta tuuganayaan macnaha sin weriyaas marray qobsamaas. Kolley dhacdadan dhacday ama degmada Waajidka suubiyan mataawgaan maysin sheeganaha ini howlgal oo ballaaran ilaa meel almeelyo ka sugunyin ka howlgala doona ciidamadan aan teeganyin had iyo jeer meel almeelyo ka dhuumaleysada fadan jiirooyinkii horumaro fadan oo ununa saas oo kale sidii ku daran macnaha sidoo kale anka dhaqmaan si ku daran anka dhaqmaan waana wabado doono aan teegna insha Allah waana jeelna taasasin sheegan oo bilaan.
Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Waajid ayaa isagana ka hadlay howlgalkan maanta ay ka sameeyeen Waajid iyo hareeraheeda.
Geeka may howlgal ku qabanay ilaa iyo eriyada 7 kilomitir degmadan jarta. Dhacdadii shalay ku dhiiday, hamiin hor ku dhiiday degmada Waajid dartiye, nimanka nabaddiidka yamay eed iyo eed nin dhagaajiyay oo ogduninka abuuri xasuuq yoon jeysideen dartiye. Madi saasata magaalada goobtan may waha wal badan may ku jira oo manaha ku jira oo dhibaatooyinka taas dartiye may waa hamiin geynun hanjeedna oo saasatan hatan degmadii manaha hagal adowkii Al-Shabaab hay hagal iyada un ku hungna may hatan surugna ilaa iyo nayto hamiin geyn surugna inuu manaha meel saarna walwalbana un manaha kula dagaalagna shacabka Soomaaliyeed iyadan difaacan. Tan kale may kala jare hata may ku koynaysaa adan hata dareeraha iyo howlgal hata ku koyni wal kharaad yo may meel kale yo ruwagna hatan hawayni may kala fadahayn hatan diyaaran anani hatan hata basaadan socona may waa hata weriyaha may kala kulungnayn oo dareerano hata kulungni taas dartiya hata bishaga ka jarna May wadnay shaqadii dadaalka badan ay tahay oo manaha argagixisada la kala dagaalami lahay. Haddii Ilaahay ramay waa inuuna afjarno fadaan insha Allah.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Axmed Saadaq. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubno ka socday beesha caalamka oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa waxa uu kala hadlay muranka hareeyay u diyaargarowga doorashada Soomaaliya, sida uu warkani ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta kulan la qaatay wafdi iskugu jira Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD, ayaa waxay diiradda kulankoodii ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho. Madaxda ayaa isla gartay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeedii, islamarkaana ay ahaato doorashadaasi mid xor ah oo cadaalad ah u dhexaysa dhammaan musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni ayaa kulanka kadib sheegay in marxaladda haatan uu dalka marayo laga gudbi doono, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay filan doonaan wax wanaagsan.
Sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wadahadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasab ku tahay oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay.
Xubnaha beesha caalamka ee Garowe maanta tegey ayaa tibaaxay in geestoodii ay ka qaadan doonaan dowlad dhisidda Soomaaliya, iyaga oona sheegay in maalmaha soo aadan ay tegi doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar si ay ula kulmaan madaxda maamulada Jubbaland iyo weliba Hirshabeelle. Sidoo kale waxay horey u tageen magaalooyinka Baydhaba iyo weliba Dhuusamareeb, halkaas ay kulamo kula qaateen Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor.
Mahadsanid Axmed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa shacabka Muqdisho iyo qaar ka mid ah shirkadaha dhismaha waxa uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan burburka waddooyinkii la dhisay. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa wax uu eedeyn kulul u jeediyey shacabka degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Hodan, kuwaasi oo uu ku sheegay inaysan ilaalin waddooyinkii dib loo dhisay. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu tusaale usoo qaatay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda oo dib loo dhisay, islamarkaana ay ka muuqan bilicdii laga rabay. Waddooyinkaasi waxaa ka mid ah waddada Buundooyinka iyo sidoo kale waddada Shaqaalaha, isagoona shacabkaasi ku eedeeyey inaysan kasoo bixin kaalintii lagu baahnaa. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu eedeyn u jeediyey shirkadaha ka shaqeeya dhismaha waddooyinka, wuxuuna ku eedeeyey inaysan si fiican u dhisin waddooyinka caasimadda oo ay yihiin kuwo dhaqso burburaya xilliyada roobka.
Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamulladii dowladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayay ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay. Waddooyin la dhisay oo ay ka mid tahay waddada Buundooyinka iyo ay ka mid tahay waddada isku xirta immigrationka ama waddadii shaqaalaha la dhihi jiray Waddooyinkii la dhisay ka mid ahaayeen, haddana waxay ka liitaan inta aan la dhisin ka hor siday ahaayeen. Taas waxay ku timid tayaxumada kambaniyada dhisay oo kow ah iyo bulshada meesha deggan oo ayaguna aan qaadan kaalintii uga aadanayd oo iskaashaday. Waxaa kaloo qayb ka ahayd burburka waddada immigrationka iyo Kasbalaro isku xirta warta Siigaale oo ayaduna dhinac uga taallo, ayaduna qayb ka qaadatay burburka waddadaas. Sida taas wartu ay qayb uga qaadata burburkeeda ayaa reer Xamar Jabjab ayaa reer Waaberi oo aan kaalintoodii ka soo bixin ayay burburka waddada buundooyinka ayaguna qayb ka qaateen. Reer Xamar Jabjab waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay iyo reer Xamar Weyne iyo reer Shangaani waddadaa inay dhowraan, waddadan inay dhowraan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maamulkiisa ay ku dhammaynayaan muddo ka yar hal sano dhismaha waddooyinka si loo soo celiyo bilicda caasimadda.
Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo muddo sanad ah ama ka yar haddii Alla idmo inay nagaba soo dhammaan doonaan dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhismahoodu, oo runtii sida hadda aan ku wadno hadday ku sii socdaan aan rajaynayo in waddooyin nadiif ah, bilic leh, leh layrka ama soolarka leh inaan heli doonno sanad kadib oo dhammaystiran dhammaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish xilli uu xarigga ka jiray waddo isku xirta degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo Shangaani, taasi oo dhowaan la dhisay.
Waryaheena Farxaan aad buu mahadsan yahay. Markana isla maamulka gobolka Banaadir wararka la xiriir ayaan ku jirnay, waxa ay shaaciyeen in maalinta beri ah la qaban doono cayaarta ugu dambeysa ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Hanad Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Kadib muddo bili bar ah oo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir uu ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey tartanka, iyadoona shaaca laga qaaday wakhtiga la ciyaari doono kulanka kama dambaysta ee tartanka. Maamulka isboortiska gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in ciyaarta fiinaalka ee kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir la ciyaari doono maalinta beri ah oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2020. Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan ahaa mid ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa ciyaarta fiinaalka iskugu soo haray degmada Shangaani iyo sidoo kale degmada tartanka martigelinaysa ee Abdicasiis, kuwaas oo wareegga samafinaalka tartanka kusoo kala reebay degmooyinka Dharkiinle iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab. Degmada Shangaani ayaa iyadoo wareegga afarmaadka tartanka degmooyinka kubadda cagta kusoo reebtay degmada tartanka xafidanaysa ee Dharkiiley, halka degmada Abdicasiis ay wareegga afardhamaadka iyaduna kusoo reebtay degmada Xamar Jajab. Kulanka fiinaalka ayaa lagu magacdaray kulanka deriska, maadaama labada degmo yihiin kuwo deris ah. Ciyaarta fiinaalka ayaana ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee degmada Abdicasiis. Taageerayaasha labada degmo ayaa kulankan si weyn u wada sugaya, iyadoona dhinac walba oo sanadkan doonaya inay tartanka iyagu ku guulaystaan.
Halkaad warka habeen ka dhegeysanaysaan waa KNN. Markana qodobka ugu dambeeya warkan haddii aan soo qabto, ugu yaraantii 34 askari oo ka mid ah militariga dalka Afghanistan ayaa waxay ku geeriyoodeen weerar kadib, iyadoona sidoo kale 24 kale ay dhaawacmeen. Weerarka waxa uu ka dhacay dalka Afghanistan, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi oo maanta waa Axad ah. Laba weerar oo isniidamin ah ayaa qayb ka ahaa dagaalka, ama weerarkan islaaminta waxay qayb ka ahayn dagaalka ay askarta ay ku geeriyoodeen, iyadoona sidoo kale iska hor imaad kooban ay la galeen, iyadoo sidoo kale aan ilaa hadda faahfaahin laga bixinin. Waxa ay xaqiijiyeen geerida askartaasi, inkastoo ay diideen in ay magacyada shaaciyaan. Dagaalka waxa uu ka dhacay gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee la yidhaahdo Ghazni. Dhinaca kalena, afhayn u hadlay dagaalyahanada ururka Taalibaan oo la yidhaahdo Zabiilullaahi Mujaahid ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay inay iyagu weerarka fuliyeen. Weli waxaa dalka Qatar ka soconaya wadahadallada nabadeed ee la doonayo in lagu soo afmeero colaadda dalka Afghanistan, inkastoo weli aanay soo bixin wax natiijo ah.